Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Barnaamijkeenna waxaa weeye Sheegadee. Waanu soo koobi doonnaa, wakhtigan wuu kooban yahay. Codka idiin soo horumaray aad dhegaysateen waa abwaanka kabiirka ah, Abwaan Kabajanow, oo u dhashay stateka Mayland, isla markaasna macnihii abwaanada ugu, ma arkayse, curinta kulul, ereyada culus ee, ma arkayse, Soomaali leedahay Geeska Afrika weey. Waan u mahadnaqaynaa, ma arkayse, macnihii laxanka uu saaray. Bal horta, ma arkayse, cidda ee tuugsataan arki doonnaa e waa laysku macnihii gamban yahay, waa laysku dhex qasan yahay. Bal 5 sano dowlad la'aan aan noolaano, qof walbana deegaankiisa ha joogo, macaawino caalamka yaynan weydiisanin, nin walbana deegaankiisa ha ku noqdo. Bal cidda ay wax ka soo baxaan oo tuugsadaan arki doona. Abwaan Kabajanow, abwaan dheh, abwaanna abwaan ka culus ereyadiisii wax afka un laga sheegto. Abwaan Kabajanow, waxaan rabaa inaan, ma arkaysa, sheegada itus oo itaabsii aan idinla wadaago. Shalay toole meeshaan cashar laba jeer baxay ayaan ka dhiibay. Casharkaasi aad buu u cuslaa, sida aqoon-yahan Sayid Cabdiraxmaan uu tilmaamay, dad fara badan oo idaacaddan ku taxan ama jaamicaddan ay caddeeyeen. Haddaba waxaan idinla wadaagay, casharku wuu badan yahay, maalin meel baan ka soo qaadanaynaa. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo u dhashay reer Hilowle Sacad, raggii Caydiid kurka kaga gooyey Suuq Boocle, haddaad og tihiin, yacnii Farmaajona ku qaldamay oo markii dambe ku qataarmay. Waxaan idiin sheegay inuu u sharaxan yahay madaxtinimada Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuudna la doonayo in lagu bedelo, Xasan Sheekh Maxamuudna in isaga la rabo in lagu bedelo Daljir qolada la leeyahay inay doonayaan. Saasaan idinla wadaagay. Waaye Maxamed Xuseen Rooble maantay si qarsoodi ah ma kula kulmay, ma arkayse, macnihii raggii golihiisii wasiirada ka tirsanaa iyo rag kale oo, ma arkayse, uu leeyahay 2026-ka waan istijaabinayaa inaan, ma arkayse, madaxweynaha Soomaaliya aan noqon karo? Marka warka aan sheegaynay ma soo baxay mise ma soo bixin? Su-aashaasi waxaan weydiinaynaa shacabka Soomaaliyeed meel walba joogaan. Qodobkaas isagaa waanu ka gudbaynaa. Ninka la yidhaahdo Xamse Cabdi Barre, hadallo waxaa jiray la qariyey oo aan la soo daynin. Baydhabo wuxuu ka yidhi odayaashii magaalada Muqdisho ka istaagay ee, ma arkayse, macnihii beel ahaan u hadlaayay way qaldan yihiin buu yidhi, daalimiinna weeye, laakiin waa la gooyey. Intaasi waxaa sii dheer, Xamse Cabdi Barre isagoo Lafta Gareen u jawaabaya, ma arkayse, macnihii aabbaha ayaa dilay kud, ma arkayse, wuxuu yidhi dadkan dad degan bay ahaayeen, dadka mayga ah isbaaro ma dhigan jirin, wax ma dili jirin, wax ma dulmin jirin, wax ma boobi jirin. Niman baa u yimaaday, boob iyo dhac iyo isbaaray ku bilaabeen, iyo ula jeeda Hawiye. Laakiin haddana wuxuu leeyahay yaa guulaystay? Kuwii wax dhacayay. Dadkii fiicnaa waa la rogay kulahaa. Marka inay dagaalamaan ma ahan, dad wanaagsan bay ahaayeen, dad xun bay hadda noqdeen. Haddee Islaamku soo gurigaaga haddii lagugu weeraro inaa isdifaacdid soomaan? Marka inay dadkan isdifaacaan uu diidaya. Marka mas-uul dhan oo ra'iisul wasaaraha inuu waxaasi la yimaado, macnihii af mas-uul kuma hadlaynin, ra'iisul wasaare af xukuumadeed kuma hadlaynin. Dad lagu soo duulay ha isdifaacina, dad fiicana ahaydeen, ha laydinku kortuntee, sabra, fasbir, ha laydin foorariye, sab fasbir, saasuu yidhi. Islaamkana meel ay kaga taala sharciga gaalada ma aqaan aniga. Gurigaagaa lagu soo dhacay, islaantaada, carruurtaada, xaaskaagaa la kufsan, fasbir, nin fiican baa tahay, fasbir, waaba dayuusnime uu nacaayey. Waxaan u gudbayaa, ma arkayse, ninka la yidhahda Axmed Macalin Fiqi. Horaan waxaan idinkugu sheegay in Fiqi Daljir uu ka tirsan yahay, mulkiilayaasha dowladdan ay nimankaasu yihiin. Idaacadda ma soo fadhiistay oo waraysigiisa ma aragteen isagoo dhahaya, ma arkayse, macnihi Muuse Bixi waa lagu qasbay inuu, ma arkayse, heshiiskaasi Etoobiya la galo? Ilaahay baan idinku dhaarinay, heshiiskaasi isaga iyo Kaahin iyagoo Irir Samaale isu bahaystay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Geele aanu ku jirin, Daarood iyo Digil aw Mirifle iyo Danwadaag, Jabuuti ma ku soo saxeexeen markii hore Muuse hortii? Walaalayaal, haa maya. Diblomaasiyaddii inuu ka aradan yahay ninka idaacad soo fadhiistay ee leh Etoobiya nin ku hayn kara Soomaaliya ma jiro, oo adigii Tigreega aad shalay jaajuus u ahayd ka waran? Adigii, ma arkaysa, macnihi hadda Masar aad soo wadatid ka waran? Adigu maxaa dadka dheer tahay? Marka noocaasi marka loo dhiibay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, Soomaaliya markaasay ba'day, Soomaaliya markaasay hoogtay. Argagixisada marka loo dhiibay wasaaradda arrimaha dibadda, ninkii degmada Hodan ee waagii maxaakiimta dadka ku karbaashi jiray, Haddii loo dhiibay gacmaha dadka ka guri jiray, islaamnimona uguma guraynine, macnihii kuwa beeshoodana hadday waxadaan macnihi way qarin jireen, kuwa kalena masaakiintana intay masabidaan bay gacmaha ka goyn jireen. In shareecada macnihii gacmagoy shareecada qabta kama hor imaanayna, laakiin kuma dhaqaynin kitaabka in la kala furana iyagaa diiday. Marka noocaasi maalintii wasi yacni uma samaysnaba ninkaasi. Marka khudbadiisa aad dhegaysatid, hadalka uu leeyahy markaad dhegaysatid, yacni caqli mooryaan waxaan ahayn ma jiro. Wayba caddaysteen hadda. Ha, macnihi gabadhii Luul Cabdilcasiis, macnihii Sayid Cali inuu gubo ma ku saxan yahay mise wuu ku saxan yahay? Qof nool in la gubo ma ku saxan yahay? Ha, wuu saxan yahay. Kii gubay wuu saxan yahay hadduu Habargidir yahay. Sidaasay la soo taagtaagan yihiin. Odowaa waad aragteen. Saadiq John ma difaacaysa? Ha, waa difaacaya. Oo ninka ma arkaysa dowlad Soomaaliya kama jirto hala kala tagay? Ha, waa difaaca. Noocaasay wada noqdeen. Caqligaa ka lumay, diblomaasiyad ma yaqaanaan, ma arkaysa macnihii siyaasad wax kama yaqaanaan, laakiin Soomaali baratay. Qodobkaas isagaa waxaan rabaa in aan ma arkayse ka gudbo haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo. War culus maalinta berri ah, haddii qorshaha wax iska bedelin maamulka Ilaahay baa wata, waxaa magaalada Baydhabo ka degi doona dhammaan xildhibaanada federaalka Soomaaliyeed ku matalaya stateka Maryland. Intiiba la xaman jiray oo ma arkayse macnihii jikooyinka Hawiye ku jira marka laga reebo, waxay ka degi doonaan magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay ee ma arkayse Mayland ayay ka degi doonaan. Sheekadu way culus tahay. Taasi waxay tusinaysaa dagaalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdicasiis Lafta Gareen oo ma arkayse macnihii bannaan cidlaa yimaaday, wixii la isu warwareegtaba Mayland oo go'aan ku gaadhay in iska daba wareeg aan wakhti lagu luminin, isla markaana nin walba ma arkayse macnihii durba maryo dhiigle la kala furto, meeshaan lagu kala adkaado. Laakiin Xamse Cabdi Barre maanta saan kuu sheegay wuu tuugtamayey ilaa iyo khudbadii lasoo sagootiyey. Si fiicanna waa loo soo dhoweeyey, si fiicanna waa loo soo sagootiyey. Su-aal: Sambaloolshe taliyaha sirdoonka ma ku aragteen magaalada Baydhabo, ma arkayse macnihii isaga oo diyaaradda la soo raacaya ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, wiilka Absamee Ogaadeen Kablalax kumade Daarood? Sheegadee, sheegadee. Waxaan u malaynayaa shalay kuwaa waa beenta. Ma taliyihii dhammaa ee sirdoonka ayaa Baydhabo macnihii Lafta Gareen soo katiinadayn kara, soo tarxiili kara? De ma arkaysa macnihii haddii Baydhabo uu joogay maantay, sagootintii iyo wixii dhacay iyo masaajidkii, xataa masaajidka shuhadada waa lagu arki jiray, masaajidkii Baydhabo madaxtooyada markii la tukanayay de itusa. Maalinta beriya marka xildhibaanadu waxay ka degi doonaan magaalada Baydhabo ayay ka degi doonaan. Waana marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta Hawiye taageersan siyaasadda guracan ee Soomaali diidka ah, burburka isbaarada horseedaysa, waa markay xaarka isku sii dayn lahaayeen sida dhabta faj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 . Urtooda inaan daba jooga ma fiicna, una dhowaado Rabbiga ima joojiyo. Haa, marka sidaasi awgeed berritole warku waa uu weyn yahay haddii maamulka ma arkayse macnihii Allah watee qorshaha aan wax iska bedelin oo dib u dhac aanu imaanin. Dood dhacday laanta af Soomaali maxaaga mid ka mid a VOA, BBC da midkood dood ka dhacday oo naagihii Hiraab iyo dowladda Maryland nimanka wadaniinta ay kulmeen, Brofesor Xayow tii ku dhiga waa la ogyahay. Macalin Yaxye Maxamuud, Macalin Yaxye oo sheekh macalin dugsi oo sharaf lahaa ayaa wuxuu yidhi: annaga ma arkayse macnihii Baydhabo inaan tagno waa naloo diidaa, isagoo Xamsena waxaan ka sheegaynin Xasan Sheekh Maxamuud isbaarada iyo aqbari weyne. Ha, jikaadaa ku jirta dhibtaasay leedahay. Markaasa Xayo wuxuu yidhi: Lafta Gareen xagga iska dhig, uu yidhi niyo madaxweynaha, laakiin anaa kuu ballanqaadaya shanta qaaradood lagama kaale imow, anaana ku soo dhoweynaya, roog guduudan annagaa idin dhigayna ee ka soo baxa jikadaasi. Horta qodobkaas isagaana wuu cadyahay. Marka ma arkayse sheekada waa la kala guuray, dagaalka hadduu kulul yahay. Waxaa intaas sii dheer, magaalada Beledweyne nabadoon Dhegnaas ayaa lagu dilay. Dheganaas waxaa dilay wiil uu adeer u yahay, midi buu ku dilay. Sababtaadu hadday gasho ma arkayse waktigaaga ma dhaafaysid. Waa yahay. Sidoo kale waxaa Sacuudiga ku geeriyooday oo Soomaali oo dhan maanta oo dhan ay u tacsiyadaynayeen nabadoonkii beesha Mursade, Nabadoon Faracadde. Annagu haddaan nahay warbaahinta Southern Media Corporation, nabadoonkaasi lagu dilay magaalada Beledweyne iyo Nabadoon Faracadde oo ma arkaysa isagana ku dhintay Sacuudi Carabiya, nabadoonkii guud ee beesha Mursade, tacsi tiiraanyale ayaan u diraynaa. Waxaanu leenahay Eebe ha u naxariisto, kitaabadoodana midigta Allah ka siiyo.
Nin shiikha isagana caan ah oo macnihii diinta Islaamka macnihii ku dheereeya ayaa la sheegay inuu ku geeriyooday, shuyuukhda Soomaaliyeed ah, dalka Maraykanka. Ilaahay ha u naxariisto. Inta aan la sheegsheegin ee geeriyootana Rabbiga ha u naxariisto, annagana Ilaahay ha inoo naxariisto dhammaanteenna, nolol iyo geeriba. Marka walaalayaal, ma arkaysa macnihii xaajada meeshaasay maraysaa. Xamse Cabdi Barrena waxaa weeye warkaasi la qariyey buu sheegay, laakiin wixii hadda bannaanka yimaadeen, sheekadu aad bay u kulushahay. Maraykanka iyo qolyaha loo yaqaano Ruushkana way isu hanjabayaan, hanjabaaddii ugu darnayd ayaa taagan. Haddii uu joogo Sayid Cabdiraxmaan ayaan siin doonnaa insha Allahu tacaala inuu ma arkaysa macnihii laxan yar uu noo saaro daqiiqado kooban. Balse laakiin dabagal waxaan ku samaynaynaa malaaqyada stateka Maryland Xamse Cabdi Barre waxay horgeeyeen. Aan ku akhriyo waayo qodobada tabashooyinka ay horgeeyeen. Waxaa ka mid ah awood qaybsiga dowladda dhexe oo aan loo dhammayn, dadka reer Maryland lagu tacdiyo macnihii qaybtooda, in xitaa xilalka macnihii Maryland yacni ay haystaan Madaxweyne Farmaajo macnihii wixii markii uu joogay ay haysteen laga sii qaaday. Labo, dhismaha ciidanka, hubka dalka la siiyo ee magaca ummadda Soomaaliyeed lagu soo qaado ama lagu soo iibiyo in aan qaybtooda la siin. Labo, saddex, haye, macnihii labadii sane ee iyo barkii ee galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee uu joogay Villa Soomaaliya in jufadiisii hoose macnihii uu ka waraabiyey hubkii iyo dhaqaalihii ummadda Soomaaliyeed. Qodobka saddexaad, xuquuqda iyo sadkii ay macnihii qayb ahaan ugu lahaayeen reer Mayland ciidamada federaalka Soomaaliyeed aan loo qaramaynin, loo dhisin, mushaarna aan loo qorin, si amniga dalkooda ula wareegaan loogana baxo baahida ma arkaysa macnihii ku geedaaman ummaddan Mayland oo macawisley xataa Hawiyuhu ay samaysteen. Afar, waxay u gudbiyeen Xamse Cabdi Barre, waa hadduu wax bedeli karee, macnihii duulimaadyo iyo dagaallo joogta oo lagu hayo gobolka Shabeellada Hoose ee stateka Maryland oo ku hayaan beesha Hawiye oo dowladda Xasan Sheekh gadaal ka riixaysu ay dhaheen odayaashu. Haye, ma arkayse maalna gelinayso dagaaladaasi, taasoo macnihii soo noqnoqotay, waxbana aan laga qabanin. Qodobkaasna cabashada way usii gudbiyeen. War nimankii Mayland siyaasadda waxbay ka barteen. Waxay dhaheen deeqaha waxbarashada. Qodobka shanaad, xilalka agaasimayaasha, hogaamada ciidamada qalabka sida, safiirada, saraakiisha la dalacsiiyo iyo dhammaan wax kastoo ummadda ay wada lahayd in laga qadiyey, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee keli ah macnihii uu meeshaasi macnihii wuxuu rabo uu ka samaysto, iyadoo dowladda wadaag la yahay oo la wada leeyahay. Reer Mayland malaaqyada waxay hordhigeen Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre in xadgudubyo iyo hanjabaadyo joogto ah lagu hayo dadka Mayland ka soo jeeda, shacab iyo mas-uulba, oo ma arkayse loo hanjabaayo, xasaanadaa la idinka qaadaya, cagajuglayn, cay foolxun, ma arkayse xishood la'aan, ma arkayse macnihii iyadoo guddoomiyaasha degmooyinkana hal degmo keli ay guddoomiye ka yihiin reer Maylandka Soomaaliya majority-ga maantay, marka laba loo dhigo dhig ka mida ay kasii badan karaan, haddana caasimadii ay usii badnaayeen in maantay hal degmo keliya ay ka leeyihiin guddoomiye. Toddobaad, takoor abaabulan oo macnihii lagu hayo dadka reer Mayland, dhaawacyada, dilka, shirqoollada ma arkayse lala beegsada, iyadoo taasi reer Mayland ay yidhaahdeen malaaqyadu inaan ka dabaaqtami karno, waxay sameeyaan inaan samayn karno, halka annagana la ugaarsanayo inaan annaga wax ugaarsan karno, in sharteenna laga yaabi karo, laakiin aynan doonaynin inaan dad dhibaatayno. Sideed waaye, cadaadis lagu hayo macnihii deegaamadooda oo ma arkaysa macnihii iyo deganaanshiyahooda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo macnihii beesha Digil aw Mirifle ee qowmiyadda Mayland ka tirsan 24 saacadood deegaanadooda barakicin uu ku hayo, dagaallo uu ku abaabulayo, qaraxyo, miino, ma arkaysa ciidamada dowladda shaarka dowladnimada uu ku dilayo, iyo beesha Hawiye iyagoo isku duuban. Arrimahaasi iyo arrimo kale ayay ma arkayse u gudbiyeen ma arkayse macnihii malaaqyada stateka Maryland. Marka si kastoo ay ahaataba, xaajada aad bay u culus tahay. Maraykanka iyo waxaa isu fafakanaya, ma arkayse qolyaha loo yaqaano Ruushka ayaa isu fafakanaya. Xataa macnihii Ruushka wuxuu leeyahay Gaza ayaan gelayaa. Xaajadu meel adag bay maraysaa. Marka shabeel baa ikoray ma dhuusin weeye. Dunidan waxaad moodaa in xaajadeeda lagu kala bixi doono. Ma arkayse adduunku uu soo karkarayaa, ma arkayse in la kala miirmayna u dhowdahay. Kolley wixii ku soo kordhaana waan isla joognaa. Waxaan jeclaan lahaa inaan ma arkayse stuudiyaha ma arkayse aan keenno aqoon-yahanka awoodda u leh Inay ka hadlaan arrimahaasi, arrimaha lamidka ah oo ma arkayse u dhundaloola siyaasadda